Maalintii shalay ahayd waa tii ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan gebi ahaanba ay ku dhawaaqeen in ay bedelayaan xeeladda dagaalka. Xalayna waa tii ay sheegeen oo ay warbaahinta iyo dalalka reer galbeedka iyo cadowga iyo nacabka intaba waa tii ay kor iyo hoosba ugu dheheen: waxaanu gebi ahaanba aanu sameyn doonaa in dagaalku uusan noqonin mid keliya oo ku ekaada weer iyo weer celis iyo aargoosi, laakiinse isku bedeli karaa, ayay yidhaahdeen, mid ay ugu yeedheen in uu noqdo markaasi mid aada u ballaaran oo kaalmo muhiima ka gala weerarada. Waxayna sheegeen in dagaal aada u furan ay gelayaan. Taas ayaana markii ugu horeysay bikaaceedii la ogaaday, iyadoo la sheegay in cutubada ciidamada qalabka sida waddanka Iiraan hadeerta ay ku sugan yihiin meel aan saa uga fogeyn xuduudda Israa'iil, taasina ay ka dhigan tahay daqiiqad kasta ay gudaha u geli karaan, xilli ay ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ay wacad ku marayaan inay sameyn doonaan howlgallo waaweyn. Markaasi wuxuu ka mid noqon doonaa barnaamijkeena warwareyn wararka aan kugu soo tabi doono ee marba marka dambayse. Marka horeysa aan ku bilaabo. Dabcan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaayi ayaa weerar afka mar kale ku qaaday wadamada reer Yurub, wuxuuna ku sheegay in ay yihiin kuwo taageeray ama gebi ahaanba madaxa u raariciyey oo raalli ka noqday weerarka iyo gardarrada Iiraan lagu soo qaaday, isagoo weli ay Iiraan ay weli ka jawaabayso sida wadamada reer Yurub ay dhammaantood u wada taageeraan qaraarkii Iiraan keliya lagu eedeeyey, iyo sidoo kale inaysan ka jawaabaynin xasuuqa loo geystay carruurta yaryarada ee iskuulka lagu gaaday, lagu gumaaday. Waxaana Ismaaciil Baqaayi uu sheegay in wadamada reer Yurub ay mar kale ay caddeeyeen munaafaqadii iyo habdhaqankii foosha xumaa ee soo jireenka ayada lagu yaqaanay. Mar kale ayaad gebi ahaanba waxaad raalli ku noqoteen ama aad tihiin kuwo dambabasaya dhiigga, ayuu yidhi, iyo weerarka gardarrada ee adyadda ah ee aan geedka loogu soo gaban ee Iiraan lagu qaaday, ayuu yidhi Ismaaciil Baqaayi. Ismaaciil Baqaayi oo ah bayaanka markaasi ugu codkarsan ee waddankaasi Iiraan mar walba u hadla wasaaradda amuuraha dibadda ayaa dhan kale sheegay in si kastoo ay noqotoba marxaladan Iiraan ay kaga gudbi doonto si guul leh, sidaa daraaddeedna iyadoo ay soo hooyi doonto, ayuu yidhi, dhammaanba dhibcaha oo dhanna ay ururi doonto. Waxa uu ka digay laakiinse inay taariikhdu isqorayso maalin maalinta ka dambaysana dunidan wax hor laga baranayo, taasoo uu ku sheegay inaysan jiri doonin hanaan dambe oo ay dowladda Iiraan ku aaminto wadamada reer galbeedka abid. Waxaana uu yidhi: waan cambaareynayaa habdhaqankeena aad iyo aadka u foosha xun. Dhinaca kalena tan ayaa imaanaysa iyadoo ay sii socoto in wadamada qaarkood ay ka baqayaan in xaaladooda nololeed ay sii dirsato. Waddanka Koonfurta Kuuriya ayaa waxay sheegeen inay dhacday dhibaatooyin dhinaca markaas isticmaalka shidaalka ah oo sii yaraanaya. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa ku dhawaaqday inay yarey doonto isticmaalka shidaalka, iyadoo sheegtay in la isticmaali doono qiimaha shidaalka si aada u xooganna loo yarey doono. Halka koombo ee markaasi ama halka galaan ama koombo ee shidaalka ah waxaanu u noqon doonaa, ayay yidhaahdeen, 1.724 lacagta woonka oo u dhiganta 1.17 falis oo doolarka, $1 iyo 17 falis oo doolar halkii galaan. Waxayna sheegeen in ay taasi ay noqon doonto mid ay doonayaan inay ku qiyaasaan oo ay ku hayaan halkaasi. Dowladda ayaa sheegtay in ay lacag ay sii doonto ama ay suuqa ay la soconayso, xilli sidoo kalena uu sii socdo ayaa la lacagta in ay marmar ka dambaysa ay gabaabsi kusii noqoto dadka. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kale ay weli ay dhibaatooyinka Israa'iil ee ka wado dunida oo dhan cirkiis kusii shareerayso, sababtoo ah waxyaalaha ka dhashay ee qutal daruuriga keliya maaha shidaalka keliya, qutal daruuriga laftiisa ayaa gebi ahaanba isaguna qilqil galay. Wadamada qaarkood ayaa durbo ku dhawaaqay in xaalad hubanti la'aan oo dhinaca raashinka iyo cuntooyinka ah oo qiimahoodu cirka isku shareeraya ay soo food saartay. Waxaana la sheegay in dalka Turkmenistan ay ku dhawaaqeen in ay durbaba ay dareemeen suuqyada waaweyn ee ganacsatada iyo sidoo kale dadka da'yarta, danyarta, dadka caadiga ah ee shacabka ee adeeganaya dhibaatadaas. Magaalada Ashgabaat, caasimada wadankaasi, ayaa dowladdu waxay soo saartay dhowr amar oo cuntada lagu xakameynayo. Turkmenistan oo iyagu inta badan cuntooyinka kala duwan ka heli jiray wadanka Iiraan ayaa sheegay inay sii socoto dhibaatooyinkaas arrintaasi ku aadan. Dhanka kalena dalka Shiinaha ayaa wararku ay xaqiijinayaan in aysan waxba aysan gaadhaynin suuqyada dhinaca raashinka noocyada kala duwan ee qutal daruuriga ayaa cirka isku sii shareeray. Shirkadaha ayaa iyaguna sii wada goynta gebi ahaanba duulimaadada. Shirkadaha kamid a kuwa ugu waaweyn ee reer Yurub ay kamid tahay Lufthansa ayaa sheegtay in ay joojinayso duulimaadadeedii dalka Isku tagga Imaaraadka Carabta ilaa iyo dabayaaqada bishan Maarso. Sidaas waxay sheegtay inay dib uun ay uga fakari doonto mar dambe in dib loo soo celiyo. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa weli sii wada duulaanka dalka Lubnaan. Dhibaatada ugu weyn ee Lubnaan ay ku haysana waxaa weeye handadaada joogtada iyo sidoo kale digdigta, iyadoo la sheegay in ku dhowaad 700 oo qof ay geeriyoodeen saacadihii ugu dambeeyey weerarada ay ku geeriyoodeen, xilli xukuumaddii Lubnaanna ee keliya ay ku toostay wax loo arki karaya inay handado ururka Xisbillaahi oo iyagu leh waxbaan iska celinana, cagahana dhulka ayaanu kusii hay doonaa mar marka ka dambaysa. Dhanka kale haddaba waxaa la ogaaday in ay dowladda Iiraan qorshaheedii dagaal ay wax ka bedelayso.
Lubnaan ayaa sheegtay inay ogaatay in cutubyo ciidamada qalabka sida ee wadanka Iiraan ay durba soo gaadheen gudaha wadanka Lubnaan, halkaasoo ay doonayeen in howlgallo ay ka sameeyaan. Waxaa la aaminsan in ciidamadaasi ay si qarsoodiyo ay uga soo gudbeen wadanka Ciraaq, kadibna Suuriya, dabadeedna ay usoo tallaabeen halkan, iyadoo laga baqayo in gebi ahaanba ay galaan howlgal deg deg ah. Dowladda Iiraan ayaa dhowaan sheegtay inay dhici doonaan howlgallo jaan fudud oo special operationska loo yaqaano ama howlgallada khaaska ah oo ciidankeeda markaasi commandostu ay ku geli doonaan gudaha Israa'iil. Lubnaan markii loo sheegay warka, waxaa wararka qaarkood ay sheegaya in hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay ogaatay markaasi dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo arrintan, dabadeedna ay Lubnaan oo iyagu ay gacanta ku hayaan kana mid a maamulada fadhiidka ay ka amaamudeen dhinaca wadamadii Sham sida Suuriya iyo Lubnaan ay warka u sheegeen. Dabadeedna isla judhiba dowladda dalka Lubnaan ayaa warka shaacisay. Lubnaan ayaa sheegtay in iyadoo arrinta ka dhidhisan kana xanaaqsan ciidamo ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ee IRGC ay soo galeen gudaha waddankooda, in gebi ahaanba ay u yeedhay qaar ka mid a saraakiisha safaaradda ay Iiraan ku leedahay magaalada Beirut ee xarunta waddankaasi, su-aalo kanna laga weydiiyey. Markii dambena waxaa arrinta shaaciyey oo si faahfaahsan uga hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka fadhiidka dabadhilifka ah ee waddankaasi Lubnaan, Paul Marcos. Paul Marcos ayaa sheegay in ay gebi ahaanba laga wada hadlay. Wakaalada wararka Tasniim ayaa dhinaca kale sheegtay in howlgallada ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan cidina aysan ogaa karaynin, si alaajigeedna ay sidii loo qorsheeyey usii socon doonaan. Israa'iil ayaa wadnaha farta kaga haysa in ciidankeeda jooga xuduud beenaadka ay ka gudbeen goortii horeysay, kadib markii ay ka carareen ciidamada xukuumaddan fadhiidka Joseph Cawn ee maamulka Lubnaan, ay geliyeen iyaguna hub iyo saanad aad u culus, ay ka baqayaan in ciidamada ay ka hor imaan doonaan aysan noqon doonin kuwa jabhadda Xisbullah keliya, laakiinse sidoo kale ay ku jiri karaan cutubley ciidamo kala duwan oo markaasi ka mid a ciidamada qalabka sida ee ilaalada kacaanka awoodda badan ee gaar ahaan cutubka Qudus loo yaqaano, oo isaga loogu talagalay inay dagaalada dibadda ay galaan markay xaaladdu adkaato. Tan ayaa imaanaysa uun saacada kadib markii dowladda dalkaasi ay sheegtay Iiraan inuusan dagaalku noqon doonin mid keliya oo madaafiicda, hubka, sawaariikhda, gantaalaha ka gees ka gees uga kala goosha, diyaaradaha kamikaze isqarxinaya iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen weerar iyo weerarceliska uusan keliya ku ekaa doonin, ay arrinta ay u bedeli doonaan dagaalku inuu galo kaalmo wax ku oola oo la isqaniino, si dhab ana la isku warmeeyo oo gacanta la isgeliyo, wax kastaba hala kala mutee. Waxaana u egtahay in bikaacinta warkaasi uu ahaa digniin keliya uusan ahayn, uu sidoo kalena ahaa mid ficlan ay dowladda dalka Iiraan ay u rogtay. Dhanka kalena, wasiirka xogyaha maaliya, xogyaha tabarta ee dalka Maraykanka oo isaga war laga yaabay horey u sheegay, dad badanna ay ku tilmaameen inuu been sheegay, ayaa ugu dambeyntii isku dayay inuu shacabka Maraykanka warkiisa u saxo. Maalmo ka hor ama maalin iyo bar ka hor waa tii uu u sheegay muwaadiniinta iyo dunida Maraykanka iyo dunida oo dhan oo ay Maraykanku ku jiraan in dowladda Maraykanku ay gelbin doonto maraakiibta saliidda iyo qutaldaruuriga sida ee 10 kuna xayiraan afaafka shishe ee gacanka Hormus, halkaasoo dowladda dalka Iiraan ay ku ceshiimeynayso kuna weydaamisay gebi ahaanba in aysan ka soo gudbin sadhagaasna aysan soo gelin. Ugu dambayntii haddaba ninkan ayaa yidhi maraakiibta dagaalka dalka Maraykanka ayaa gelbin doona, laakiin waxaa la ogaaday in arrintaasi khatar aad u xoogan ay tahay. Taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka oo isagu ah xirfadle dagaal ayaa arrintaasi ka gabangaabsaday. Markii la weydiiyena wuxuu sheegay wixii suurtagal ayaan eegana, isagoo markaas hadalkiisa laga garanayay si diblomaadiyeysan, maadaama uu isagu askari yahay, inuu leeyahay arrintaas arrin macquula maaha, oo maxaa diidaya gantaalka iyo diyaaradda daroonka ee ku dhacaysa markabka saliidda sida inay ku dhacdo markabka ciidanka sida laftiisaba, taasoo ah arrin halis ah. Haddaba Chris ninka loo yaqaano Wright ayaa sheegay in dowladda Maraykanku aysan gebi ahaanba gelbid doonin ayuu yidhi maraakiibtaasi. Gebi ahaanba ma jirto ayuu yidhi, gebi ahaanba inaanu gelbinayno arrintaasi waxba kama jiraan. Waxaa la yidhi kasoodigii horey u yidhi isagoo TV-ga SNBC ee dalka Maraykanka la hadlayay, SNBC ayuu la hadlayay, kadibna wuxuu yidhi ma jirto gebi ahaanba arrintan arrin fudud maaha. Kadibna wariyihii ayaa ku celiyey oo wuxuu yidhi maxaa dhacay soodigii sheegay warkan? Kadibna wuxuu yidhi war ma dhacasaan kugu yidhi si fudud, simply ma dhacasaan kugu yidhi, arrintaas ma dhici karto ka wadaa weliba, laakiin isagu ma dhacaysa buu yidhi, yacni ma dhici karto. Waana xaqiiqda. Eg, fiiri, look, see u dhici kartaa maraakiib ayaa gelbinaysa halkaasi? Maalinta hore waa idiin sheegay inaysan suurtagal waxaasoo kale aysan ahayn, waana arrimaha dadka lagu jahwareerinayo dadka Maraykanka, waana arrinta meesha ka darsanayso marwalka dambaysa, waayo ciidanka qalabka sida dalka Maraykanku badda meeshay ka joogaan waa inay isku ilaaliyaan madaafiicdooda, difaacan halka waa inay ku xidhaan maraakiibtooda, halka waa inay ku ilaaliyaan. Haddii markabku dhaqdhaqaaq sameeyo, diyaarado drones oo shixnad ah oo raabaraaba ah oo yaacaya yaa u damaanad qaadaya inaysan ayaga ku dhicin sida ay ugu dhacayaan maraka? Dabcan xataa haddii ay haystaan difaac, laakiin markuu markabku maneuveriga sameynayo, navigationka baa la yidhahdaa, markabku uu dareerayo uu soconayo.
Yacni eg, diyaaradda droniska ah ayaa gacan sarreynaysa markaas oo kale, waayo diyaaradda droniska de markabkan way roorsani, way cayrsani, way dabageli. Laakiinse gantaalkani difaacay wuxuu ku fiican yahay meel in la taagan yahay, kadibna uu diyaaradda markaa uu la diilgareeyo oo markaasi uu iska caabiyo, markaas oo ay suurtagal tahay in badan oo ka mid a inuu diyaaraddaasi uu iska celiyo ama uu iska waabiyo. Tani waa mid ka mid a sheekooyinka soo afjarmay iyo weliba in ay wariyaasha oo dhan waxaa la isku raacay dalka Maraykanka hal arrin waan idiin sheegaya. Yaa xukuma gacanka Hormus? Dowladda Iiraan baa xukunta. Ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa ka taliya. 1000 markab ayaa taagan markaad sheeda ka fiiriso iyo dhammaan macluumaadada dhinaca raadaarada oo dhan ay keeneen oo dhan. 1000 markab ayaa halkaasi iska tuban oo jam ku jira. Waxaa loo yaqaanaa traffic, maaragtay, de sea traffic baa dhacay waxa la yidhahdo. Markii hore waxaa la yaqaanay de maaragtay traffic and oo dhulkaa baa la yaqaanay, laakiin waxaa dhacay hadeerta jamba markaasi baabuur uun jam gashay baad arki jirtay, soo ma? Hadeerta traffic waxaa dhacay dhinaca badda. Halistaasina waxay u muuqataa marmar ka dambaysa in ay markaasi keenayso dhaqaalaha adduunka burburkiisa, dhibaatooyin dhinaca dhaqaale iyo jeebka intaba. Ila joog wararka wacala dhinaca darsadooshan qiimaha.